Maalmahanba waxaa la faalleynayay oo dadku la yaabay, maaha Soomaalida qura ee Afrikaanka iyo bulshada caalamkuba, warqad Xasan Sheikh uu qoray oo u diray madaxweynaha Maraykanka Mr Trump, taas uu u sameeyey markaasi inuu isticmaali karo, isaga loo xidhi karo dekedaha Berbero qura maaha, waa dekedaha iyo airportada Somaliland iyo Soomaaliya ee muxuu ahaa Berbere ku yaala, Boosaaso. Dekeda Muqdisho muu siinin iyo airportkeeda labadaaba, waayo de waynu ogna Turkiga labadaba haysta, laakiin wuxuu siiyey Baledogle oo iminkaba Maraykanku haysto ama dee uu joogo. Marka muxuu kaga bedeshay bay su-aashu tahay. Su-aashu waxa weeye, wuxuu markaa warqadiisu ku sheegaya in xagga nabadgelyadana laga caawiyo, isla markaana uu ka noqdo aqoonsiga Maraykanku siinayo Somaliland. Marka arrintaasi waa runtii waa arrin bulshada caalamka oo dhami aada u faalleynayso. Haddaad iminka gasho waxyaabaha Afrikadan kale oo dhami way faalleynaysaa. Waxay leeyahay haddii Somaliland isku filaan, Soomaaliya haddii isku filaan weyday oo ay nabadgelyadeedii waxeeda sugi kari weyday, maxay Afrika ugu soo bandhigi weyday Maraykanka leedahay kaale aynu gumayso? Waa luqad kale haddaynu u dhigno, waxa weeyaan waa voluntary. Mar haddaan waxbaba ku xidhin wax shuruuda, ama dunida waa laga kareeyaa ama dee shuruudaha lagu xidhaa. Somaliland waxay doonaysaa inay kana kareyso dekedda awalba u kareysnaan jirtay, sidoo kalena uu ay aqoonsi uu kaga bedelato. Laakiin isagu wax allaale wax shuruudu ku xidhay ma jirto. Shuruudda ku xidhay waxa weeyaan Somaliland la aqoonsan, taasoo runtii dee dad badani ka jawaabeen oo aan anigu u arko ayaan darro. Waxaanan arrintaa uga mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo 100kii sane cashe u dambeeyey aan arrimaha ka dhacayay Soomaaliya ka jawaabin ama weeraradii inagu haysay, laakiin madaxweynaha, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amuuraha dibadduba si wanaagsan oo togan bay uga hadleen. Waanan arrintaa uga mahad. Waxaan filayaa inay halkaa ka laga wadi doono difaaca dalka lagu hayo, waayo mar kasta nimankaasi waxay nagu hayaan weerar, inaguna waynaynu iska difaacnaa, sidoo kalena inaguna weeraro wax inoo diidayaa ma jiraan. Horta dekeda qura maaha, waa dekeda iyo airportka. Halkaa ansaxno. Marka waxa weeyaan horta wax saameyna oo positive mooyaane negative Somaliland uma keenayso, waayo Maraykanku wuu ogyahay inaanu Xasan Sheekh iyo Soomaaliya toonna muddo 40 sano ah aanay ka talin Somaliland intii dagaalku socday iyo 33 iyo 34kii sano aynu xornimadeena la soo noqonnay. Maraykankuna dee wuu ka war wuu ka war wuu ka war uga warhayn ogyahay Xasan Sheekh Soomaaliya, Somaliland. Marka saameyn positive bay laakiin ku keentay oo caalam badan oo aan Somaliland ba maqal warqadda media ay ku jirtaa. Adduunyada ayaa faallaynaysa, la yaaban madaxweynaha Maraykanka. Afrika waxay la yaaban tahay inaan haddeer dhegeysanayaan filaya inay South Africa ahayd. Hadduu doonayo dee dal gumaysta Soomaaliya doonaysa, madaxweynuhu may waddan Afrikaanaba u yeedhaan ha gumaysto oo nabadgelyadana ha u ilaaliye. Waayo qaabka uu u dhigay ayaad moodaa inay tahay qaabkii qaab ah kaalaya waddanka yagan qaado, bilaa shuruud ku qaado, exclusive, isagaa cid kale ma soo, isagu wuxuu ogol yahay mooyaane. Haddaad exclusive maqasho, waa cid kale ma soo gelaysa, adaa lagu xidhaya, adaa iskale. Markaa Soomaaliya markaa Maraykanku waa siinaya, Maraykankuna waabu diidan yahay, wuxuu leeyahay war aniga waxba ima siin kartid. Baligubadlena dee waabu joogaa imikaba, waa halka uu ma garanaysaa ciidamada u tababaray iyo waxaan Maraykanku ay joogaan. Marka sidaa aawadeed waa lala yaabay uun wax saameyna oo Soomaaliya sumcaduunba ay ka heshay. Dad badan aan horuu maqal baa horuu maqlay. Cadaadis bay dowladdii Somaliland ku noqotay inay ka jawaabto, oo dad badan baa ka jawaabay, oo kuwa aynu sheegayno oo madax iyo warbaahin badaniba way ka jawaabeen runtii, oo warbaahinteenna ayaa aada u firfircoon oo halkaa aada baryahanba arrimaha faallooyin fara badan ka bixinaysay. Warbaahinta Somalilandna aada baan ugu mahadnaqay difaaca qaranka ama difaaca dalka ay markaasi ay ku jiraan. Waxaa keenay aqoonsigii Somaliland oo soo dhow. Waynu ogeyn Somaliland waatay heshiiska la saxeexatay Ethiopia inay isticmaasho badaha Somaliland, base militaryna siiso, ay kaga bedelto ictiraaf iyo lacag kira ah oo ay ka karayso. Waxaa taa xigtay markaa, taa waa tii la shuushadeeyey Intuu masaajidada ka ooyey, meel walba ka qeyliyay Xasan Sheikh, markii dambena dib Etoobiya ula heshiiyey. Dhulkii ay dooneysayna waxaa inkastaan si rasmiya loo soo qaadin, dadku waxay warinayaan ama wararka xogagaalkii sheegayaan iyo sirdoonadu in markii Aabi Axmed Muqdisho ka degay wixii uu doonayaba u saxeexay ifan Somaliland oo aanu maamulin dekedaha qaarkood ay ku jirto, sida wararku aynu ku helayno sirdoonada ahi, walow aan arrintaa Etoobiya iyo Soomaaliya toona aanay confirm garayn, Somalilandna kamaba hadal. Taasi waa qodob. Marka wax kasta waxaanu heshiis iyo boards ku qoran waxa weeyaan inuu Somaliland aan la aqoonsan. Waqtigan lagu jirana Somaliland marxalad fiican bay xagga diblomaasiyadda ka maraysaa, oo dad badani oo Afrikaana iyo wadamada Carabtuba qaarkoodba ay fahmeen markaasi taariikhdii iyo muxuaha madax banaanidii Somaliland iyo inay laba wadan oo isku biiray ahaayeen. Dowladdii 91-kii markay dhacday ay fashilantana ay kala noqdeen. Ay taa ka horreysay heshiiskaas oo laleeyahay waa bilaa sharciba, waayo wax allaala bal Xamar ha keento waxaanay ku caddaynaysa heshiiska lama hayo. Labada baarlamaan midna ma saxeexin. Baarlamaankii Soomaaliya waxay ahayd in baarlamaanadu saxeexaan, Somaliland ma saxeexin, kii Soomaaliyana ma saxeexin. Bahalkii loo dhigay ee muxuu ahaa dastuurkii loo qaaday ee ku qornayna watii Somaliland diiday ee rejectiga tidhi. Wax laba wadanoo la isu tegay bay ahayd, UN ta lama geynin sharciga in la midoobay oo isna ma yaallo. Marka heshiiskaasi waxba kama jiraan. 61-kii bay Somalilandna diiday. Intii intaa ka dambeysayna Somaliland xoog baa lagu haystay oo Soomaaliya ay ku haysatay, waayo sifo sharciya may ahayn. Waxaba waxaa ka daraa 69-kii Maxamed Siyaad Barre ayaa inqilaabay. Wixii ay malmaluuqdeen, waxaan filayaa berigaa Aadan Cadde ayaa wax saxsaxeexay si aan official ahayn. Siyaad Barre yimiyo wixiiba isaguna dustbinka ku riday oo wax siyaasadii iyo dastuurkii iyo wixiiba laalay. Wax sharciya oo meesha ka jira oo Somaliland si wacan baanay u doodini la hayaa ma jirto. Marka sidaa aawadeed hadday hayaan bal ha keeneen. Waxaan ay ku doodan leeyihin annaga Somaliland naga tirsan tahay, bal ha soo caddeeyano, ha keeneen. Ma hayaan, waxba ma hayaan. Waxa Somalilandna ay runtii khalad ku samaysay sida loo dhigayay arrinta oo ahayd Somaliland oo ka go'day waddanka Soomaaliya. Dee kamaynaan go'ayna, laba wadan isu tegay baynu ahayn, dowladnimadana waynu wada lahayn. Somali Republic baa samaysmay. Markaa Soomaali inagu shaqo kuma lehin oo kuma jirno. Magacan la sitaa Soomaaliya iyo Somaliland waa Somaliland un. Soomaaliya haddaad maqasho waa af Ingiriisi, liyadaasi waa land. Soomaaliya wax jirta ma aha. Innagaa dunidiina aqoonsatay, innagaa sharcigeenu meel boo yaallaa. Ururada tan Soomaaliya ku biirtay Talyaanigu wuu ka ilaalin jiray, Ingiriisku wuxuu kaga yara duwanaa dadku uu haystay ama la noolaa. Innaga inama gumaysano, protectorate bay ahayd, maxmiyad baynu inagu ahayn. Dadka qaar baa ka bilaaba aqoonsigeena ilaa 60-kii dowladda aqoonsay. War miyaynaan ogeyn muddo 3000 oo sannadood inay Somaliland dowlad ahayd, sida ku qoran taariikhda Masar ee gabadhii Xitseebshiib la odhan jirtay taariikhda ku dhigan ee Soomaaliya Somalilandna timi doonyaheeda halkay ka timi Somaliland bay ahayd. Puntland meeshii wax la yidhahdo Land of Punt looga tirin jirnaa Somaliland bay ahayd. Waa la hayaa taariikhdaas oo dhan. 3500 baynu dowladda aqoonsan inaan ahayd. Welibana qarniyadii dhexana Etoobiya oo dowladda ugu weyn Afrikaa baynu islayn jirnay, Yurub baynu islaynay, wadan Faransiiskaynu isdilay, Ingiriiskaynu isdilay intaynaan maxkamiyadda la samaysan 1924-kii, dhowr iyo labaatanadii. Maxaa la yidhahdaa, Faransiiskaynu isdilay, Spanishkaynu isdilay, Portuqiiskaynu isdilay. Afrikada waa ku horreynay. Marka innagaaba dee wax isu dhinnay oo dowlad yaroo Afrikaan oo ciidamo aqoonsan oo la gumaysan jiray isu geynay. Waxaan wax jira oo sharciya ma aha. Soomaaliyana hadday sharciga taqaano way og tahay. Inaguna inaynu waxaanba ku marmeernama inuu sharcigii adeegsano UN-ta iyo African Unionka geyne bay ahayd. Sharciga 2005-tii ay soo saareen qoladii African Unionku waxay leeyihiin Somaliland wax sharciya oo dowladnimadooda ay jebisay ma jirto, waayo sharcigii oo dhan wixii o dhan baa la baadhay. Marka sidaa aawadeed Xasan Sheikh aan kusoo noqonin waxaa ku kalifaya in Somaliland la aqoonsado ayaa wuxuu ka jecel yahay in Soomaaliyaba la waayo, dowlad kale uu qaybiyo. Waynu ogeyn dowlado kale ayuu isagana wax siiyey, Eritrea ka mid ahayd, Eritrea heshiis buu la soo galay, Masar baa ka mid ah, Turkiga ka mid ah, China ayuu siiyey wax allaala wixii iyadana ku qoran, muxuu ahaa, badaha kheyraad ku jiray. Turkiga u dambeeyana waa kii isagana u saxeexay. Marka qoladii uu arkaba si Somaliland ugu jiqsiiso ama aan loo aqoonsan ayuu odhanayaa khayraadka dhulkayga iyo badaha iyo cirkaba qaato oo Somaliland ha igu aqoonsanin, aan la dagaalamo, lacag siiya aan kula dagaalamo. Horta marka hore Somaliland aqoonsigeedu ma aha mid si wacan baan loo doonin runtii, oo waxay ahayd dowladdu in lagu halleeya maaha. Waxay tujaartu inay ka qayb gasho, bulshadu ka qayb gasho, ururada bulshadu ka qayb galaan, qurbajoogu ka qayb galo. Qurbajoogu waxoogaa tuurtuuray, inkastoo aad moodo iminka ay soo yara xiiqayaan. Laakiin waxa weeyaan in iminka fursadda laga faa'iidaysto runtii. Somaliland haddaan iminka la aqoonsan way ku adkaan doontaa. Fursaddii ugu wacnayd bay iminka haysataa. Dowladihii waaweynaaba danahooda ka dhex arkay. Marka horeba Somaliland ma jirin sharci u diidaya in la aqoonsado, sidaynu sheegnay. Hadday tahay taa UN-ta, waxalaala wixii shuruuda ahaa way buuxisay, laakiin dowlad uun baan weli ina aqoonsanin. Waxaanay ahayd marka horeba aqoonsigaa hore in lagu socdo, warqadihii hore ee 60kii aynu ku helay aqoonsiga ee 35-ka dowlad ina aqoonsadeen. Ilin kamaynaan noqonin waynu yaro khaldanno, Xamar un baynu yaro tagnay, in lala soo baxa bay ahayd. Dowladda ku aqoonsata kama noqoto, dowlad ka noqotayna maynaan arag, laakiin innaga ayaa yaro bariiqanay. Intaa lagu socda bay ahayd. Maraykanku aada iyo aada buu u dareynayaa Somaliland, danihiisu iminka ka dhex arkay kadib muxuu ahaa dagaalkan ka dhexeeya Chinaha ee istaraatiijiga iyo mushkiladahan ka taagan iminka, maxay ahaytoy, Gacanka Cadmeed iyo maxay ahaytoy iyo Baabalmandab ama Badda Cas, taasoo Xuutiyiintu hujuum badan ay ku hayaan. Taas baa laga dhex arkay. Marka Somalilandna meel istaraatiijiya bay ku taallaa. Horta mid aan saxano, Somaliland Badda Cas way ku taallaa. Eeg Jabuuti bay, waxaan arkay niman reer Soomaaliya oo leh Somaliland kuma taalla Badda Cas. Jabuuti eeg, Lawyacaddo iyo Jabuuti 10 kilomitir bay isu jiraan. Dekadda ugu wanaagsan bay noqon kartaa Lawyacaddo. Markaa Lawyacaddo iyo Jabuuti isku meel bay ku yaalliin, labaduba Badda Cas bay ku yaalliin. Bahasha la yidhaahdo Saylac way ku taallaa. Waa suuragal Berbera in Gulf of Aden lasoo raaciyo. Marka afaafkii baynu ku naallaa innagu halkii laga gelayay. Haddii dee gudaha la galo oo wadamada ku jira ay Masar iyo Suudaan iyo Eritrea ka mid tahay oo dee Baalmoonta la dhaafo, waa meesheeda. Laakiin halkii ugu wacnayd, afaafkii laga gelayay badweynta Hindiya iyo Xurmus iyo Gacanka Cadmeed ayaynu inagu Ilaahay inagu beeray oo meesha ugu fiican ugu istaraatiijisana. Marka sidaa aawadeed cid waliba inay halka soo degtay doonaysaa. Chinaha in intaa Somaliland la soo hadlayo oo baayacaya, Faransiiskaa danaynaya, Ingiriiskaa danaynaya, maxay ahayto, Maraykankaa danaynaya iyo dowlado kaloo fara badanba way danaynayaan. Marka sidaa aawadeed inagu inaynu iibino oo ka faa'iidaysano baa loo baahan yahay, inaynaan sugin in ictiraafka halkan inoogu yimaado sidii 30kii sano ee hore. Inagu aynu raadsano, aynu ka faa'iidaysato momentumka iyo waktigaa lagu jiro ee aynu dheemanka noqonay, in markaas aynu ka faa'iidaysano baa loo baahan yahay. Marka Maraykanku innaga miduu inoo danaynayo keliya maaha, innaga inooma danaynayo, horuu inoo aqoonsan lahaa, laakiin danihiisa ayuu Maraykanku ka dhex arkay. Haddii Soomaaliya waalato iyo haddii libaaxyo hidhistaba lagama joogayo. Marka waxaan anugu odhan lahaa Soomaaliyana waqtigaana iskaga luminin. Inta innaga inagu foognadayna xaasidaysay ayay wax badani ka baylaxeen oo dhulkiiba nimankii ay Shabaab ka qaada. Marka inay faraha inaga qaadaanoo tooda ku ekaadaan oo tooda ay ka hadlaan oo Xasan Aweys maalin walba, waxaan u jeedaa Xasan Sheekh, maalin walba socdaalka uu gelayo siduu Somaliland ugu soo jiqsiyo ictiraafkeeda isu hortaagay, lacagtu kaga baxayso iyo enerjigu uu dalkiisii doortay ku bixiyo, dadkiisii maamulo. Maamul goboleedii gacanta kuma hayo ee Soomaalida, magaalada shantii afartii maamul goboleed ee kale. Al-Shabaab baa dhulkiiba haysata, tiisii baa cuslaysa ee Somaliland faraha ka qaado baan anigu leeyahay, oo tiisa ha ku ekaado si aanay tiisu uga baaburin. Muddadaa uu joogayna Somaliland buu waktigeeda geliyey iyo lacag wuxuu hayeyba uu geliyey si uu markaasi dhibaato ugu geysan lahaa ee aan loo aqoonsan lahayn. Waxaana leeyahay dadkii doortay ninkaas ee reer Soomaaliya, War haddaan inagu reer Somaliland nahay, Soomaaliya ma nabcin, wax dhibaataana uma hayno dadkeeda shacabka ah, laakiin madaxdii baa sidaan dhowr jeerba sheegtay ka xumaatay oo iyagana aan wax u qaban, annagana cadow nagu noqday. Marka madaxdiina idinkaa doortay, dee annaga nama matalan, idinka matalan, waa naga qabta, waa runta u sheega. Somaliland way idin daysay. War Xasan Sheekh ha iska daayo 10-kan dowladood isu cadowga ee mid walba uu leeyahay dhul iyo saldhig baan idin siinaya, dhul aanu maamulin baan idin siinaya uu leeyahay, faraha ka qaado oo yaanay Geeska Afrika noqonin iyo dhulka Soomaalidu degtaa yaanay noqonin baan leeyahay meel ay dowlado cadow intay isugu yimaadaan ay isku laayaan oo isla keen jiidhaan. Waxaa idinka dhow intaa idinka oo macquul noqda oo Somaliland ilaa walba waa ogtiin laba dal baynu ahaynay kala tagna iminka isjiidjiidadku ma fiicnee, aa idinku aqoonsataan oo ugu horeysaan oo tidhahdaan war waanu idin aqoonsan. Wax badan baa inaga degaya, pressureka idinka degaya, stresska idinka degaya, annagana aqoonsi la'aanta iyo dhibkaa iyo aan ugu haysaan baa naga degayso oo idinka qudhiinaan wax idinla qaban karnaa. Marka annagu sideenna ma nihino, idinkoo dhibaatooyinkaas oo dhan madaxdiinu ay samaynayso, idinkuna shacabkii Soomaaliya haddaad tihin aad naga qaban weydeen, haddana wax dhibaata iyo colaad idinma hayno. Annagaa idinka soo jecel in Soomaalidu wax noqoto ama ay u qabsoonto. Waar markaa arrintaa faraha ka qaada. Waxaa la yidhaahdaa gaaladu markay waxa u tahay mission is impossible. Somaliland ixtiraafkeeda oo laga hor yimaado ama la is hortaaga suuragal maaha. Ha ku habsaamina, ka shaqo taga, danihiina ku foofa, intiina Ilaahay idin siiyaana idinka kala lumina dhulkiina. Annaguna wixii aynu isku biirin karno laba dowladoodoo jiraana oo isjecel oo walaala oo is ixtiraama aynu noqono. Saasay ku jirtaa danteenu ku jirtaa, idinkuna ku jirtaa. Laakiin haddii idinkuna aad tidhaahdaan wixii dunidaanu keenaynaa, wixii allaale wixii isu cadow ahaa, dee annana waanu keenaynaa, annaba dee ma saaxiibelina, saaxiib baanu leenahay. Dee markaa ha la isku laayo arliga oo wixii gubta ee ka soo hadhay aynu arkayna oo idinla gubaynaa. Marka haddaa saa doonaysaan, laakiin ka daayaanu idin leenahay walaalayaal, arrintaa ka jooga, ka daaya, madaxdiina runta u sheega, naga qabta, way naga gardarayna, naga qabta. Intaasaan usoo jeedin lahaa, ma garanaysaa, ee dadka reer Soomaaliyana insha Allahu tacaala.